Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena infaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya, Itoobiya, khilaafka weyn ee u dhexeeya, diyaar garowga ciidan ee ka soconaya labada dal waa Itoobiya, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida oo noqonaya gundhiga ugu weyne ama goobta gebi ahaanba duulaanka Itoobiya hormuudka uu ahaa. Sidoo kale dagaala khadhaadh ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Xogaga Axmaarada ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonayaan gebi ahaanba xukunka dalka inay kula wareegaan, iyadoo qolada Oromada waagu ku baryay, Oromaduna ay hadda bilowday in ay dal iyo dibadba iskaga yeedhato. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ayaa ka digaya colaad ka dhex qaraxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, iyadoo shirka ka soconaya Beijing uu si weyn ay ugu kala qaybsan yihiin madaxda qaaradda Afrika khilaafka u dhexeeya labada dal. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, soo dhawow. Dowlad deegaanka ee Soomaalida waa goobta laga karkarinayo ku qabsa ku qadimayside, waa tallaabada Itoobiya ee ciidan ee halkaasi ka soconaysa ee deegaanada xuduudka dhaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidamada Itoobiya si raxan raxan ah ayay u soo gelayaan, iyagoo fadhiisimo iyo godad waaweyn ee ka qodanaya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ugu yaraan 7 saldhig oo cusub ayaa ciidamo cusub lagu xareynaya. Itoobiya waxaa la leeyahay waxaanoo diyaar garow ahaa waxay ka tahay uun inay indhaha caalamka soo arkaan ku qabsan ku qadimaysida ay bahashu ka dhacdo, inkastoo la leeyahay kolley colaade way qarxi doontaa oo dee Itoobiya barnaamijkeeda waa in bad la siiya, haddii la siin waayo waa gacan ka hadalun. Marka dhaqaaqyada ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida say u muuqdaan iyo hubka la kala wareejinayo?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Colaadan horta Itoobiya iyadaa u durbaantumaysa. Durbaantumkan ay Itoobiya ay wado, haddii behe kuusuma ogolya ummadda Soomaaliyeed ayay ogaatay ama isleedahay wallahi maanta waxaad moodaa way kala daadsan tahay ama hoggaan xumaha haysato iyo haddii eebbahay kuusama ogolyahay kala daadsanaanta iyo kala qoqobkan faraha badan iyo maamuladan faraha badan ee mid walba iyaga hoos taga. Yacni de waxa weeyaan jaaniskii koowaad baad moodaa maanta inuu kuu soo garaacay albaabka. Abiy Axmed waxa uu leeyahay waxaa igu riyootay hooyadii anoo boqor, anoo boqortooye ah, marka oo boqora. Marka waxa weeyaan riyooyinkii Malelig iyo Mingiste iyo haddii eebbahay kuusama ogolyahay Meles Zenawi ay ku riyoonayeen ayaad moodaa buu leeyahay in aniga albaabkayga uu soo garaacay oo Geeska Afrika aan ka noqday boqor. Marka arrintaasina waxaad moodaa in Soomaalidu ay kala daadsan tahay maanta, inkastoo hoggaan xumo oo Villa Soomaaliya ay ka jirto oo dalka Soomaaliya hoggaan xumo uu jirto, siyaasadda iyo dhanka maxaan ku dhahay ee dhaqaalaha iyo dhanka militarigaba dhan walbaba aad looga dayrinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Dam Jadiidba. Haddana ummadda Soomaaliyeed ayaga un baan is leeyahay kulley dalkooda haddii Itoobiyaankan ay ku soo xadgudbaan way iska difaaci doonaan.
Faragodow, laba wax ayaan isbarbar dhigaynaa, waktigii hore iyo waktigan iyo dowladda Masar oo hadda qayb ka ah ee colaadan ama waxyaabaha sida weyn uga xanaajiyay Itoobiya ee maaragtay duulaankeeda iyo diyaargarowgeeda ay dardarta u gelinaysa ay tahay dee dalka Masar oo ahaa dal ay Itoobiya si weyn isu hayaan, ama webiga Niil biyo xidheenkan Itoobiya ay dhisayso ay Masar ay sida weyn isku hayaan. Markii aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo maaragtay siyaasiyiinta ka madaxa bannaan xukuumadda waxay leeyihiin xaaladdu sida ay ku socoto iyo Itoobiya isku halaynta weyn ay haysato waa mid ka duwan waqtiyadii hore, dagaaladii hore ee la geli jiray ama Itoobiya Soomaalida dee dagaalo badan baa u soo dhicay. Hadda fursad waxay u siinaysaa baa la leeyahay inay wiilal Soomaaliyeed u dagaalamaan. Sidoo kale dagaalkan ee Soomaaliya iyaduna markii hore keligeed bay dagaal ku aan jirtay, maanta Masar baa garab siinaysa. Marka Itoobiya taageerada ay Soomaalida ka helayso iyo koonfurta oo ah dowladda Soomaaliya taageerada ay Masar ka helayso, markii labadaa la isbarbar dhigo midkooda xoog badan baa la dhihi karaa haddii lacalaba Itoobiya ay hesho Soomaali u dagaalanta?
Horta waxaan is leeyahay nimankan lagu magacaabo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Masaaridu caqabad weyn ba horta haysata.
Hay.
Waxaa la sameeyey daraasad dadka wax beerta ee reer Masar iyo noloshoodii xilligii hore ee Niilku ay ku tiirsanaayeen. Dee maxaan ku dhahay, waayo 85% waxaa la yidhahdaa dhaqaalahoodu waxay ku tiirsan yihiin webiga Niil bay ku tiirsan yihiin.
Hay.
Niil iyo bahalahan fiifiiqeen ee ahraamta la yidhaahdo iyo webiga maxaan ku dhahay aan idhaahde kanaalka Suways xoogo yar oo canshuura ka soo gasha, intaa bay Masaaridu sideedaba quutaan.
Hay.
Marka beeraleydii dalka Masar waxaa lagu wargeliyey In haddii Eebbahay kuusama ogol yahay bariiskii iyo dalagyadii iyo qudaartii faraha badnayd, waayo bariisku wuxuu cabbaa baa la yidhi biyo fara badan buu cabbaa.
Hay.
Marka bariiskii faraha badnaa ee ay dibadda u iibgeynayeen iyo dalagyadii faraha badnaa ee ay soo saarahayeen ayaa waxaa ku yimid maxaan ku dhahay hoos u dhac aad u fara badan baa ku yimid.
Hay.
Beeraleydii afkay furteen. Nimanka weliba dadka bariiska ugu faraha badan bay Masar soo saartaa, qudaartii ugu faraha badan bay soo wixii oo idil baa wuxuu ku yimid biyo la'aan ku yimid.
Waan gartay.
Markaase waxaa lagu yidhi meeshii bariiska intaasoo higtar aad ku isticmaali jirteen ama aad soo saari jirteen waa inaad ku bedeshaan galleyda, waa inaad ku bedeshaan galleyduna beec male, wax gadanaya male.
Hay, wax gadanaya male. Hay.
Sababtuna waxa weeyaan waa biyihii webiga Niil oo isdhimay wey.
Hay.
Haddii qaybtan step 5 uu buuxsamo oo Etoobiya ay buuxisana, waxa weeyaan meesha Masaarida wax u yaalla ma jirto.
Waan gartay.
Noloshii marka dadka Masaarida intay nimankanu ay sii jeedeen Masaaridu ee ay ku sii jeedeen, maxaan ku dhahay, Etoobiya maxay samayn doontaa, ayay horta waxay arkeen ayaa laga hoos guuray oo hoos u dhac fara badan baa dalagoodii iyo noloshoodii iyo maciishadoodii ku yimid.
Laga hoos guuray. Waan gartay.
Masaaridu marka fadhi uma yaallo.
Hay.
Itoobiyana si ish ish ugu haysay yay qaybtii shanaad buuxisay ka guulaysatay horta Etoobiya.
Waan gartay.
Masaarida marka waxaa la isleeyahay maadaama loogu yimid, maxaan ku dhahay, webiga Niil, webiga Niil ay dagaal ka xigto, ma dagaalami doonaan oo nafta ma u huri doonaan mise uma huri doonaan? Waa su'aal, calaamatu su'aal horta saaranta, waqtigaana ka jawaabi doona midda.
Hay.
Etoobiya 30kii sano ugu dambeysay Soomaalidu way kala furfuraysay.
Hay.
TPLF baa kala furfurtay, TPLF ayaa kala furfurtay, maamulaa loo sameeyey oo midba geed ku xidhan.
Ay kala Hay. Hay.
Hadda siyaasaddan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan, tiim siyaasadda horta la challenge garayn kara ma aha.
Waan gartay.
Tiim Etoobiya la challenge garayn kara ma aha tiimka hadda Villa Soomaaliya joogo.
Ma aha. Hay.
Waa tiim aan siyaasaddu iyo qaabka ay u dhacayso iyo maanta sida laysugu hoosguurayo aan ula soconin wey.
Hay.
Kow, xageena sartu ka qurunsan tahay? Waxay sartu ka qurunsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Damjadiid waxay iska fogeeyeen cid walba oo waxgarada, cid walba oo aqoon-yahana, cid walba oo dalka Soomaaliya wax u qaban lahayd bay iska fogeeyeen.
Hay.
Tusaale, markii xukuumadda la dhisayo hadda ka hore waad iga maqashay, ayaa waxaa jiray nin ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo raggii beledgeesada dagaalada ku qaatay ka mid oo hadda odayaasha ka mid ah, khibrad fara badanna ciidamada u leh. Markii wasiir waa wasiirka dekedaha weeye. Markii la magacaabayay ayaa la yidhi wasiirka dekedaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse buu la hadlay. Waranu dekada waxba kama garanayabu, nin ciidanaan ahaybu, sida ciidanka dalka Soomaaliyeed loo dhisaan anu garanayaa buur.
Hay. Waan gartay.
Ayaan hee ayaan garanayaa, iga daayo, waxaan wasiirka gaashaandhiga iga dhiga.
Garanaya. Hay. Hay.
Waxaa lagu yidhi ree hebel baa tahaye laguma siinayaa lagu yidhi.
Waan gartay.
Waa loo diiday.
Hay.
Waa hee waa loo diiday, wasiirka dekedaha laga dhigay.
Waa loo diiday.
Adeer ama wasiirka dekedaha noqon ama iska tag.
Hay.
Wasiir togtogoo foodleyda la hadla ayaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigay.
Waan gartay.
Kii sarreeye gaas ahaa ee ku qaatay, maxaan ku dhaha, darajooyinka ku qaatay ee beelaha Madhibaan kasoo, wasiirka haweenka iyo ciyaalka laga dhigay iyo xuquuqul insaanka laga dhigay.
Wasiirka haweenka laga gaarsan. Hay. Waan gartay.
Sideedabana Soomaalidu waxay ku maamaahdaa markuu Ilaahay xoola ku siin dadkeediiba ku siiyaa. Fiir hadda, markuu Ilaahay xoola ku siinayo dadkeediiba ku siiyaa.
Dadkeeda ku siiya. Waan gartay.
Waxaa kaloo la mida markii Ilaahay uu kula rabo dowlad wanaag iyo maxaan ku dhahay system saxan markuu kula rabo, aqoon-yahankeedii iyo dadkii khibradda u lahaa nin walba positionkeedii adoo heli kara ayaada ku qorina ummad kaloo kharibaha ku qorataa, sida dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaaminayaan.
Hay.
Adoo heli kara dadkii oo dadkeedii shaqada qaban lahaa adoo heli kara, yaa intii lagaa dalfiyo ayaad meesha waxaad ka soo buuxsataa wasiir TikTok oo miidhan baad ka soo buuxsataa.
Dadkeedii shaqada qaban lahaa. Oo miiran. Hay.
Markaasuu dhihi Addisaba waxaan weeraraynaa duhurkii.
Waan gartay.
Addisaba ayaan weeraraynaa duhurkii.
Duurka weerarina waan gartay. Isagoo khibraddeeda lahayn.
Isagoo lagu hadda waxaa lagu siiyaa 9 malyan baa lagu siiyaa oo Imaaraadku ay ku siiyaan by month.
Bay maatha.
Waxaa lagu siiyaa musuqa iyo ciidamada kala geyntooda $9 milyan lagu siiyaa.
Hay.
Subcontractkada yaa qaata? Xasan Sheekh Maxamuud iyo haweenkiisaa qaata iyo ciyaalkiisaa qaata oo kala qaybsada.
Oo kala qaybsada.
Dowladda noocaasa anigu ismaliya Abiy Axmed iyo korneylkan dhagaha adag ee soo fakiiran waa gees, horta waa gees Xasan Sheekh ka geysisoon wey.
Way guulaysaa. Hay.
Ninka la yidhahdo markaas barbar dhigno Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed cadowga ummadda Soomaaliya ha ahaado, laakiin waa geesi ka geysisoon Abiy, wuxuu ka geysisoon yahay Xasan Sheekh buu ka geysisoon yahay, wuu ka geysisoon yahay.
Xasan. Maba aqoonsanaba dowladnimada Soomaaliya. Hay.
Midda kale wuxuu leeyahay ku dhac waxa la yidhahduu leeyahay.
Hay.
Ku dhac wax ma taqaannaa ku dhacda? Yacni go'aanka inuu qaato hoosta ka xariiqo.
Isku day. Hay.
Xasan Sheekh ku dhacna male, Oo go'aan ma qaadan karo. Ku dhac wuxuu uleeyahay un musuqa iyo waxaan lasdaba marinayo dowladnimo lasku daba marayo unbuu uleeyahay.
Hay. Waan gartay.
Laakiin ku dhac dowladnimo oo tallaabadan wallahi waa tallaab. Fiiri hadda day Etoobiya way iskhilaafsan yihiin, waana Etoobiya soo gurguuranaysa. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii odil bay wadataa. Puntland buu hadda qujuqujaynaya.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed waa tad ogeyda shalay la heshiisiinaya ee odayaasha maxaan ku dhahay beelaha wiya asaga kasoo jeeda ay lahaayeen 25-ka xildhibaan hala gowraco. War dad sideedaba dowladnimo u samaysan iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma niyad jabinayo, ma niyad jabinayo. Oo waxaan isleeyahay Etoobiyaankan hadday arkaan way midoobi karaan.
Hay.
Laakiin
Lala midoobo.
system maanta la dhihi karo wallahi systemkana dowladnimada dalka Soomaaliya difaaci karaa dee meesha kama jiro walaale.
Waa mahadsan tahay Faragodo. Waa dhab, dagaalkan u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya wuu ka duwan yahay dagaaladii hore labada dal soo dhex mari jiray. Waxyaabaha uga duwan yahay waa sidaad sheegtay oo dee Itoobiya Soomaali badan bay garab ka helaysaa oo siyaasadeeda ay ka gaday meesha Xasan uu Soomaalida uu kala geenay, wax midnimo iyo wax isu keeninayna aanan laga shaqaynin. Hase yeeshee midda keliya kusoo kordhay ayaa Masar oon la garanayn tallaabooyinka ay qaadi doonto, inay Soomaalida intay dagaal gelisay ay uga bixi doonto iyo inay maarata u dagaalami doonto. Labadaba ay laba ay calaama su-aal ay ka tageen, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ay ugu kala jabeen Masaarida imanaya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Axmaarada. Waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo ciida iyo adhaho ciidanka ee Fano oo doonaya gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya ay la wareegaan. Qolada Oromadu qayladhaan aad u ballaaran bay dirayaan oo ay leeyihiin dhabar jebin baa lagu wadaa meesha aan Soomaaliya badaheed ku mashquulnay, dhabar jebin baana lagu wada la doonaya in minjaha naloo xaabiyo ama gebi ahaanba xukunkii maaragtay inagoo xaggaa jira ee naloo soo dabamara caasimadii. Marka mucaarad iyo muxaafidba hadda waxay ku qayliyayaan aan difaacana dhan kasta, Soomaaliyana waan galaynaa, tanna waan difaacaynaa. Marka waxay leeyihiin anagu tira ahaan waan ku dalkan Itoobiya waan ku sii haysan karnaa, korneyl dhaga adagna wuuna horboodaya oo meesha arkaba galada hayoon ka baqayna xabadda iyanu sharci qabta aan ka baqayna isna meesha u yaallaa. Marka Faragodow, muuqaalo waxaad arkaysa deegaanka Axmaarada. Marka qoladan Axmaaradu durbaankan ay tumayaan mid u hirgelaya ma uu yahay?
Horta Amxaaradu waxa weeye kooda siyaasiga iyo kooda dowladda ka tirsan faanada, fikirka faanada way cabbeen.
Hay.
Maantana Amxaara waxaa dabada ka wada dowlado badan baa dabada ka wada.
Hay.
Eritrea ka mid a, Suudaan baa ka mid a, wadamo kalaa ku jira.
Waan gartay. Hay.
Faanadii iyo Amxaaradii aan naqaanay ma aha. Waxa weeye Amxaarada markii ixsaa'iyaad la sameeyo waxaa la yidhaahdaa waa ilaa iyo 15 malyan.
Waan gartay.
Waa ixsaa'iyaadka dhabta ah weeye. Etoobiya oo idil baa tirada dhabta ah horta been laga sheegaa.
Hay.
Nimanka lagu magacaabo Amxaarada waa koo ilaa iyo 11 malyan ilaa 15 malyan baa lagu qiyaasaa. Weliba 15 malyan hadday u bataan bay gaadhaan.
Hay.
Oromadan waxaa lagu qiyaasaa 35 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa. Way isbadinayaan, waa beente. Waxan waa waxa weeyaan waa dhaqaalaha Etoobiya iyo qorshahan iyo waxaan caalamka laga gadahaya.
Hay.
Ilaa 35 milyan weeye Oromada xaqiiqa marka laga hadlo.
Waan gartay.
Waayo ixsayaadka dhabta ah ee Etoobiya ayaa waxaa la yidhahdaa waa midka dhabta ah ugu hada ayaa waxaa la yidhahdaa waa 75 milyan, waana xaqiiqada, waa midka dhabta ah wey.
Ma tira ahaan?
Tira ahaanba waa 75 milyan.
Oo 123 milyan bay sheegtaane.
Waxaan 123-da toddobadeeda lagu waxaynayo waa waxa la doonayo, waa dagaalkan hadda Soomaaliya lagu qaadayo qayb ka yahay.
Hay.
Soomaali Soomaalida arkan ku dhahaysa Soomaalidu waxa weeyaan waa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waa dhowr iyo toban milyan iyo waa Soomaalida arkin. Soomaalidu 40 milyan wey, 50 milyan wey Soomaalidu.
Waan gartay.
Marka waa qayb ka mid a dagaalka Soomaalida in la yareeyo dhulkooda la qaato.
Wallo dadka way badan yihiin Itoobiyaanka.
Soo tusaale raba inaan ku siiyo. Etoobiya anigu gobollada inta badan waan wada maray.
Hay.
Gobollada dalka Etoobiya waan wada maray.
Hay.
Soomaalidana waan wada maray, waan wada qaanaa anigu.
Hay.
Hadda fiiri tusaale ahaan markaad tagto dalka Kenya, markaad tagto Soomaali kama maqnaa dhihi.
Hay.
Muqdisho hadda markaad tagto caasimadda dalka Soomaaliya 5 milyan baa ku nool. Gaalkacyo caasimadda keliya.
Caasimadda keliya.
Garowe iyo Somaliland markaad tagto 5 milyan baa ku nool. Garowe iyo Boosaaso ilaa iyo waxaa ku nool 6 milyan baa ku nool. Iska daa gobollada Galmudug, iska badaa Kismaayo xaggan Soomaalidu marka waa 50 milyan.
Hay.
Marka dagaalka reer galbeedku iyo ummadahan kale lagu soo qaaday weeye la doonayo dhulkooda in lagu xalaashado.
Dadka Soomaalida hoos loo dhigayaa. Hay.
Tusaale kale raba inaan ku siiyo. Etoobiya markay burburtay way qaxday laftigeedu.
Hay.
91-da way qaxday.
Waan gartay.
Soomaaliduna way qaxday. Minnesota haddaad tagto dhagax haddii kor loo tuuro Soomaaliba ku dhici.
Waan gartay.
Soomaali baa meeshan kaga maqan ma dhahaysid.
Hay.
Nairobi iyo Kenya waad aragtay ummadda Soomaalida degan.
Hay.
Waxa weeyaan 5 milyan ilaa 6 milyan oo Soomaali ah ku nool. Soomaaliyada waad aragtay waa la buuxaa. Etoobiyaanku dibadna kuma maqana, dalkoodii bayna joogaan, Soomaalidana kama badna.
Laakiin waa dagaal, waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo waa dagaal maskaxeed oo Soomaalida lagu qaado wey. Soomaalida way yar yihiin, waa waxba kama jiraan.
Hay.
Itoobiyaanka iyo Soomaalida waxba isma dhar, kuwana waa 50 milyan, kuwana waa 70 milyan wey.
Waan gartay.
Xaqiiq marka laga hadlo wey. Marka nimankii Faanada aan u soo noqday 15-ka milyan ah qorigay wada qaadeen.
Waan gartay.
Qorigay wada qaadeen.
Hay.
Waxay dhaheen 30-kan milyan ee Oromada ah ma dagaalamaan.
Waan gartay.
Waanu iska dhicinaynaa xukunka intay Soomaaliya ku sii jeedsadaan baanu ku qabsanaynaa.
Hay.
Waanu dalka ka qabanaynaa.
Hay.
Faano marka waxa weeyaan min laga bilaabo Matama, Sheed, maxaan ku dhahaa, haddii bay kuusama ogol yahay Gondar ilaa iyo Baxardar ilaa Wal, deegaanka idil bay la wareegeen.
Gondar iyo Baxardaar iyo ilaa Wallo. Hay.
Qorshahan marka waa qorsho loogu talagalay oo dowlado ay dabada ka riixayaan. Eritrea dabada ka riixaysa, Suudaan baa dabada ka riixaysa. Hadda kulankii China ka dhacahayay, Abiy aad buu ugu calacalay Cabdilfataax Burhano, kii militariga dalka Suudaan haystay. Wuxuu dhahday masaajka ciyaarta ka daaba kuuri, waxaan aad nagu soo hubaynaysa, waxaan aad wadda naga daa. Hadda adiguna naga daa buu ku uri, nimankaan nagu soo hubaynaysa Dacmu Sariic la yidhahdo naga daa.
Hay. Hay.
Marka horta Geeska Afrika waa challenge baa ka socda, challenge xoog badan ayaa ka socda.
Waan gartay. Ayaa ka socda. Hay.
Laakiin ismalihi maanta koonfur Soomaaliya oo xukunka dalka Soomaaliya haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiid oo musuq iyo ku caanbaxday, maxaan ku dhaha, daldumis ku caanbaxday, way la challenge garayn karaan Geeska Afrika iyo maanta waxa ka socda ismalihi.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhanka Tigray ayaan tegaynaa. Xogo waxaa soo baxaya nimanka Tigrayga sidii loo heshiisiiyeyba albaabada ayay xidheen, dowladda wax xidhiir laban, waxyaalaha ka soconaya magaalada Makele lama garanayo. Xoge ayaa sheegaya inay nimankaasi maadaama caqabada koowaad ee Eritrea kala kulmeen, Eritrea barnaamijkeeda ay soo xaliyeen, Eritreana ayba doonaysa inta Ethiopia oo kala qaybsato oo kala gogo'do oo kala tagto, dowlado yaryar noqota, awoodeeda iyo midnimadeeduna ay halkaasi ku jirto. Marka waxaa la sheegayaa xoguhu nimanka Tigrayga ah in loo durbaantumayo inay ku dhawaaqaan inay Ethiopia lala noolaato aan jirin ee Oromkan iyo kooxiisuna ay xaggaas u raacaan, ayaguna ay dowlad gaara noqdaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Arrinta horta way soo baxaysaa, Eritrean dabada bay ka riixaysaa, wadamo badan baana dabada ka riixayaba.
Hay.
In dhawaala baa wada tashiyaa socday, dibadday ka dhaceen, Maraykanka bay ka dhaceen, Washington bay ka dhacday, Ingiriiskay ka dhaceen, nimanka Tigraygu way shirahayeen.
Hay.
Waxaana laga shirahayay xukunka suurtagalnimada. Waa fududahay baa xukunka inaan dib ugu soo noqon, laakiin si haysashada inay Tigray sii hogaamiyaan, dalka gacanta ku hayaan, rajo intee la-eg baan ka qabnaa wey.
Hay. Dalka ay gacanta ku hayaan, yaa adkaanaysa. Hay.
20% baa layidhi in, maxaan ku dhaha, Itoobiya ay sii hogaamiyaan.
Maadaama shacabka Ethiopia hubaysan yihiin.
Maya, Itoobiyana hubaysantahay, cid ogol lamaba jirto xukunkoodina 30 sanaa la soo tijaabiyey.
Hay.
Marka Tigree dambe inay si fudud way ugu soo noqon karaan, laakiin inay sii hogaamiyaan ba adag baa layidhi. Si kastoo reer galbeedka hu garab istaago way adag tahay baa la Amxaare iyo Oromo intay in la muquuniyo way adag tahay.
Waan gartay. In la muquuniyo. Hay.
Annagiina inuu Oromo iyo Abiy Axmed inuu na hogaamiyo waa habeenka xala togay baa la waa calacal tima ka soo baxa.
Waan gartay.
Waa calacal hee tima ka soo baxa.
Tima ka soo baxa. Hay.
Haddaba xogta soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa nimankanu inay isku waafaqeen sidii ay uga go'i lahayd Itoobiya, si ay uga go'i lahayd Itoobiya.
Si ogolahay Ethiopia. Waan gartay.
Ciidankoodii bay dhisteen, dhaqaalihii bay kor u soo qaadeen, ciidamadii ka maqnaa oo ilaa 50,000 ahay gudaha u soo geliyeen oo Suudaan kaga maqnaa bay gudaha u soo geliyeen, dadkoodii bay dib u abaabuleen, kii dhaawacmay iyo kii dibadda jiray bay dib isu ururiyeen, waa la is ururiyey.
Hay.
Xilliga ay ku dhawaaqayaan iyo qaabka ay ugu dhawaaqayaan Itoobiya inay ka go'i doonaan ayaan la garanaynin. Oromaduna waxyaabaha hadda dagaalkan Soomaaliya inay ku sii dhiiradaan ku qasbaya waxaa ka mid ah hadday Tigreegu go'ayaan inagoo bad leh oo qoladii Somalilandba ay nagu soo biireen oo Oromo weyn waxa la yidhaahdo la dhisay, Oromo weyn waxa la yidhaahdo la dhisay oo Zaylac iyo deegaanada qabsanay, aan go'ono bay taagan yihiin nimanka la yidhaahdo Oromaduna.
La dhisay. Hay. Waan gartay.
Xabashidu ayaga laftigoodu way taagan yihiin haddii ay u suurageli weyday Abiye inay ma garanaysaa meesha ka tuuraan, inay ayaga laftigooda go'aan meesha way la taagan yihiin.
Yaa la xukumi marka? Oromo yay xukumaysaa haddiiba la kala tago, yay xukumaysaa?
Oromo waxay xukumaysaa Soomaalidan qabiil qabiilka isu haysata.
Oromadu amayba u qulqulaysaaba inay Soomaaliya qabsato dal.
Dhegayso, Soomaalidan qabiil qabiilka u kala fadhida ayay Oromo xukumi.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaalidan isnacday bay xukumi.
Hay.
Soomaalidan, maxaan ku dhahay, dowlad xumada iyo lagu mashaqeeyo hoggaan xumada, hoggaan xumada lagu mashaqeeyo sida Xasan Sheekh oo kale ayay xukumi.
Hay.
Soomaalidan tafaraaruqa iyo isdiidan ee qabiil qabiilka u kala baxday een midnimo lahayn een walaaltinimo lahayn ee islaamnimada ka tagtay bay xukumi.
Hay.
Ha isdiida, ha israacda diidaye, ha israamsatadan Soomaalida ah ayay xukumi adeer.
Oo marka Abasiniintu ha go'aan, Oromo oo oodaheeda watan Soomaali bay xukumaya, hal dowlad bay ka dhigaan.
Soomaali bay xukumi oo waxa weeye at least hadduuse Ilaahay nasri kale ummadda Soomaaliyeed waa ummad horta nasiib badan wey, waa ummad nasiib badan wey.
Hay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed haddayna u istaagin koonfurta anigu kama warrama, laakiin waqooyi way xukumi.
Wayna ku darsan.
Oromo waqooyi way xukumi.
Oo way xukumi.
Wayna qabsan.
Wayna qabsan. Waayo iyagii baa de raalli ka aba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkaa sii share gareeya ee meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelya.